Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa Ilays TV ood ka daawataan aaladda caalamiga ee Nilesat. Cawaysnimada caawa Ilays TV iyo barnaamijta aan idinku haynana waxaa ka mid a waraysi xiise badan oonu la yeelanay mudane xildhibaan Faarax Macali Dawaare. Barnaamijkii dakharada gumayshigu dushayda ay ka muuqdaan, waxaan meesha ka madnayn kaalimihii sugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warkeenana waxaa ugu dooroon ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya oo dagaal mir ah kula wareegay saldhiggii ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku lahaayeen degmada Xamaro. Baxsadkii maleeshiyaadka Hawaarinta oo weli halkiisii kasii socda. Safaaradda dalka Norway oo sheegtay in dagaal khadhaadhi uu ka socdo gobolka Gambeela ee dalkaasi Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka cawaysnimo ee Ilays TV. Haatanna isagii oo fidsan. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo howlgalladoodii milatari sii wada ayaa waxaa meelo kala duwan ah ay weeraro kaga qaadeen ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan wadanka Ogaadeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay gudaha wadanka Ogaadeniya ayaa waxa ay sheegayaan in 20-kii bishani aynu ku jiro ee January ay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya oo si gaara u tababarani ay galeen degmada Xamaro, saldhigga ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku leeyihiin. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya daqiiqado yara kadib ay u suura gashay in gebi ahaanba ay ka jafaan ciidamadii gumaysiga Etoobiya fadhiisinkii ay ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi ciidamada jawxo ay kula wareegeen agab milatari oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee qoryaha iyo sidoo kale rasaas aada u tiro badan. Sidoo kale ciidamada jawxo ayaa waxa ay la wareegeen isgaadhsiintii ciidamada gumaysiga Etoobiya ee degmada Xamaro ay isticmaalayeen. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay weerara ku qaadeen fadhiisimo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ku leeyihiin deegaamo kala duwan oo wadanka Ogaadeniya ka mid ah. Waxaana warku uu sheegayaa in degmada Danood ay ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya ku qaadeen weerar kaasi oo aan la hubin isna khasaaraha ka dhashay. Ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay sii laba jibaareen toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallada milatari ee ka dhanka ah ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta ee ay xabadda isaga dhigaan wayaanuhu. Isla wararkii wadanka Ogaadeniya ayaynu ku jiraa ee wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay waxa ay sheegayaan in daraasiin ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarintu ay goosteen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay ku khasbeen maleeshiyaadka Hawaarinta inay kala firxadaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in maleeshiyaada ku sugnaa duleedka degmada Qabri Dahare ay kala carareen kadib markii ay ka war heleen ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo meel aan ka fogeyn fadhiisinkooda iyaguna saldhig ka samaystay. Sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa Hawaarinta oo ku sugnaa degmada Birqada ayaa iyaguna habeen madow guuray, lamana oga halka maleeshiyaadkaasi ay jaan iyo cidhib dhigeen. Wararka naga soo gaadhaya ismaamulka Somaliland loo yaqaanana waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka maamulkaasi iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay dhaqdhaqaaq milatari ka wadaan deegaanka gobolka Awdal, gaar ahaan dhulxeebeedka degmada Saylac iyo deegaamada ku xeeran. Sababta ciidamadani ay howlgallada uga wadaan deegaamada gobolka Awdal ayaa waxaa lagu sheegay xog sirdoon oo sheegaysa in cutubyo ka tirsan ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay ka soo degayaan dhulxeebeedka degmada Saylac. Warbaahinta maamulka Hargeysa ayaa waxa ay sheegtay.
In boqolaal ka tirsan ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ka soo degayaan dhulxeebeedka gobolka Awdal, sida ay ka soo xigteen ila sirdoon oo maamulka Hargeysa la xidhiidha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidaa ay sheegtay warbaahintu, ku dhowaad 800 oo ciidamada wayaanaha ah iyo sidoo kale maleeshiyaada ka tirsan kuwa maamulka Hargeysa ayaa muddo toddobaada waxaa dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan deegaanka gobolka Awdal, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee xidhiidhiya degmada Saylac iyo weliba deegaanka degmada Lughayo. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa waxaa warkuu sheegayaa in ay wadaan baadhitaano xoog leh oo ay ku samaynayaan qeybaha kala duwan ee dadka deegaankaasi ku dhaqan, kuwaasi oo ay weydiinayaan su'aalo la xidhiidha inay arkeen ciidamo ka soo degay dhulxeebeedka gobolka Awdal. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Iyadoo uu sii xoogeysanayo kacdoonka qoomiyadda Oromadu ay kaga soo horjeedo maamulka wayaanaha, ayaa waxaa 48kii saace ugu dambeysay siyaabo kala duwan ah ay dad ugu dhinteen magaalada Dirdhabo iyo waddada xidhiidhisa magaalada Harar iyo weliba magaalada Hirna ee dhulka Oromada. Warku waxa uu sheegayaa in ciidamo hubaysan oo ilaa iyo haatan aan haybtooda la garanaynin, balse loo malaynayo kacdoon wadayaasha Oromadu, in ay jidka u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana halkaasi dagaal kooban oo ka dhacay lagu dilay saddex ka tirsan saraakiisha ciidamada wayaanaha, kuwaasi oo gaadhigii ay saaraayeen ay rasaas ku fureen dableyda jidka u gashay ciidamada gumaysiga Etoobiya. Magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenyana waxaa ku dhimatay saddex arday oo dhiganaysay college ku yaalla magaaladaasi Diridhabe, waxaana warku uu sheegayaa in ardaydaasi ay dileen kacdoon wadayaasha Oromada oo in dhowaalaba waday guluf ka dhan ah qoomiyadda Tigreega iyo sidoo kale maamulka wayaanaha dadka u shaqeeya. Kacdoonka qoomiyadda Oromada ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana haatan beesha caalamku ay wadaa cadaadis ballaadhan oo ay maamulka wayaanaha ku saarayso in baadhitaan lagu sameeyo waxaa kalifay kacdoonka qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale xasuuqa ciidamada wayaanuhu ay u geysteen kacdoon wadayaasha qoomiyadda Oromada. Midowda Yurub oo ah isagu kan dhaqaalaha ugu badan siiya maamulka Addis Ababa ayaa maamulka wayaanaha waxa uu qasab kaga dhigayaa in guddi madax bannaan loo diro dhulka Oromada si ay baadhitaan madax bannaan ugu sameeyaan dadkii halkaasi ciidamada gumaysiga ay ku dileen iyo weliba waxa keenay kacdoonka qoomiyadda Oromadu muddada 3da bilooda ay wado. Safaaradda magaalada Addis Ababa ee dalka Norway war ay soo saartayna waxa ay ku sheegtay in gobolka Gambeela ay ka socdaan dagaallo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo shacabka Gambeela ee iyagu muddada faraha badan ka soo horjeeday maamulka Addis Ababa. Safaaraddu waxa ay digniin u dirtay guud ahaanba dadka ku dhaqan waddankaasi Etoobiya ee ka soo jeeda dalka Norway, waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan, gebi ahaana aanay u safrin dhinaca gobolka Gambeela ee dalkaasi Etoobiya. Dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Jarmalka, Sweden, Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay muwaadiniintooda ugu baaqeen in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn ee ay ku gaalaa bixinayaan waddankaasi Etoobiya goboladiisa kala duwan. Maamulka wayaanaha ayaa waxaa soo food saaray cadaadis xoog leh oo uu kala kulmayo kacdoonka ay dadyawa kala duwan ee dalkaasi Etoobiya kaga soo, waxaana haatan meelaha ay mashaqadu ka taagan tahay ugu xoogroon dhulka Oromada, dhulka Xabashida iyo weliba gobolka Gambeela oo isna haatan ay ka curatay mashaqadii ka taagneyd gobollada kale ee dalkaasi Etoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV intaasi ayuu nagaga dhan yahay, ee bal dib aan idinku celiyo Askari Cabdulaahi iyo barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijtii kala duwanaa een cawaysnimada caawa Ilays TV idinku talagalay.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkeenii cawaysnimada caawa iyo Ilays TV. Haatanna waxaa idinku soo maqan waraysi xiiso badan oo Ilays TV la yeeshay mudane Faarax Macali Dawaare oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida waddankaasi Kenya. Faarax Macali Dawaare ayaa ah siyaasi caana, si weyna looga yaqaano guud ahaan Geeska Afrika, horeyna jagooyin kala duwan uga soo qabtay waddankaasi Kenya, haatanna u taagan jagada kursiga baarlamaanka magaalada Gaarisa. Waraysigaasi waxaa la yeeshay anigoo Askari Cabdulaahi ee daawasho wacan.
Mudane, kusoo dhawow Ilays TV.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu kula kulanno adigoo shaaciyey doorashada sanadka 2017-ka ee magaalada Gaarisa. Maanta iyo xafladda dhacday si guud iyo xaaladda Kenya.
Maanta waxaan shaaca ka qaaday in aan musharax u ahay kursiga magaalada Gaarisa, Garissa Township, doorashada fooda lagu soo hayso 1900 2017-ka. Marka kolley waxyaabihii aan qaban lahaa iyo waxyaabihii igu khasbay in aan soo istaago waan ka warramay. Maanta shaaca ka qaaday. Ay u badan tahay codsi fara badan oo ballaaran oo culimadiinka, aqoon-yahanka, odayaasha, shacabka guud ahaan Kenyaanka, weliba Soomaalida ay u badan tahay, oo aada iyo aad maaragtay u soo dhaweynayo.
Maxaa kugu soo celiyay, xildhibaan, adiga oo horey ugu taagnaa senator, u taagnaan kara xubno ka sarsareeya halkan, inaad MP maanta isu sharaxdo?
Senate-ka waxa weeyaan waa weliba xilka aan lahayn dastuurka annaga waddankan hadda iyo waqti yar hadda aan soo dhaafnay. 5-tan sano ayay ahayd sanadkii inuu awoodiisa uu soo goosto oo ka soo goosto aqalka hoose oo aqal sare oo dhaba uu noqdo. Laakiin hadda waxaa caddaatay dhowrkii sano soo dhaafnay in sanadkii uu noqday mid maaragtay odayaal meel iskugu imaanaya oo wax awood oo sharci dejin mise awood maamulka ay dabageli karaan mise executive-ka, waxaasoo dhan ba inayan aad inay qabin oo ay awooddooda aada u hooseyso. Marka aqalka hoose ayaad awooddiisa sarreysaa, inkastoo aqalka hoose hadda uu tilmaamayo. Maadaama waxan ay tajribe ahayd oo waqtiga ugu horreysay ahayd, waxyaabahan u nisbaynay waxyaaba waxaa kamid ah senate-ka in ayan dad firfircoon oo ad adag oo maqaamkii uu lahaa senate-ka in la sugo ay suurtagal u noqon weyda inay sugaan dhowrkii sano soo dhaafay. Marka 5 sano waxay dhammaan doontaa wixii sanadku aada hoos ugu dhacay, sidii uu kor ugu soo kaco haddana uu maqaam ka sarreeya kan aqalka hoose uu u yeesho way adkaan doontaa, muddo dheer bay qaadan doontaa.
Sanadkii hore waxaad aad ku guuldareysatay kursiga senate-ka. Sanadka maxaad isleedahay inaad ku guuleysanaysa in kale?
Waan horta guusha iyo guuldarrada Ilahay baa gacanta ku haya. Anuu hadda sanadkaan soo dhaafnay, kulley dadka reer Gaarisa dad wareysato waxay ku oranayeen musuq maasuq badan iyo wax badan baa shubitaan badan iyo waxaasaa ka dhacay meesha. Laakiin wixii dhacay wuu dhacay. Mar haddii doorashada haddii laga shubtay haddaan laga shubanina, dadka daba kaca miyihi. Ninka marka lagu magacaabo maan yidhi okay, kan dadka shaqada u qabo, dadka tolka u qabo. Haatan marka loo eego aqlabiyadda shacabka, maalin dhawey opinion poll yar la sameeyey, waxay ahayd falanqeyn yar la sameeyey oo cilmiyeysan, waxay tusaysaa ilaa 76% dadka deegaanka Gaarisa in ay aada u soo dhaweeyeen oo ay diyaar yihiin Faarax
Intaad Nairobi ka bilowday maanta shaacintaada, maxaad uga bilowday magaalada Gaarisa oo Horreeda kasoo bilowday?
Waan ka bilaabay, waan ka bilaabay. Waan kasoo bilaabay meesha lagu qaaday oo maaragtay support weyn aan ka helay oo Wixii kala duwanaa oo dhanba oo maaragtay mujtamaca mise bulshada qaybaha kala duwanaa oo dhan waa soo maray, mise meel ha ahaato mise wax kasta.
5-tii sane ee ugu dambeysay waad fadhiday, horena waxaad ahayd ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka waddanka Kenya. Dhaliilaha kuu muuqday ee dowladda Jubilee maxay tahay?
Jubilee dhaliiladeeda wax maaragtay Lama soo koobi karo.
Lama koobi karo. Waan gartay.
Waa dad aan
In badan dadka Soomaalida ee waxay isleeyihiin hadda North Eastern ha noqdeen ama dadka Nairobi ku dhaqan, Faarax Macalin hadduu ka bixi lahaa ODM oo noqon lahaa Jubilee lakaana axsan. Seed aragtaa arrinta inaad Jubilee ka baxdo oo aad ka baxdo ODM oo Jubilee?
Way rabeen iyaga haati, aad bay u rabeen, laakiin dee mabaadi ahaan baanan marnaba isku imaan karin. Jubilee waxay ku asaysan tahay, way ku dhisan tahay, way ka dhalatayba inta dhaqan mise dhaqma aan aniga ka fogahay oo dhan. Qabiil bay ku dhaqan tahay, waxay ku dhaqan tahay, maxay ahayd, fasaad bay ku dhaqan tahay iyo corruption, jariimay ku dhaqan yihiin oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaa loo haystay inay jariimooyin badan galeen. Weli kiiskooda wuu socdaa, madaxweyne ku-xigeenka wuu socdaa. Wax badan oo aan aniga oo kaloo Faarax Macalin ah oo muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray aadna uga muuqday dhaqdhaqaaqii xuquuqda Kenyaanka ee lasoo saaro, maaha xuquuqda Soomaalida keliya, siyaabo badan, mise Kenya ahaan mise region ahaan, sidii wanaagsan oon u dagaalamay weligii oo mabaadi adag qabay, kuma biiri karo. Maxay ahayd, qolyahan hadda aan ku tilmaami kara keliya mooryaan lagu tilmaami karo marka runta loo kaco.
Maanta maxaad ula jeeday?
Nidaamka si ay ku wadaan iqtisaadiga hadda oo economiga lagu sameynayo, public administration si u sameynayaan, mise maamulka governance, dowladda maamulkeeda, maxay ahayd, integrationkii qabaa'ilka kala duwan oo laisku soo dhaweeyey ahayd lasii kala fogeynayo, gooni gooni oo la falbaxa oo la fuquuqayo dadka sida Soomaalida mise Muslimiinta oo kale oo dad fara badan hadda la laayay, waxyaaba badan oo aniga aan marnaba damiirkayga saamaxaynin inaan qolyahan la shaqeeyo ayaa jiraan.
Maanta waxaad ka shaqaysay in sirdoonka Ethiopia iyo dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia uu jira calaaqaad ka dhexeeya oo marnaba aan soo dhaweynaynin jiritaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ula jeeday?
Intaan idin baan ula jeeday.
Wax faahfaahina.
Waa qaado iyo qarib iyo qariyo weeyaan, qaba iyo qaba aan gowraca ama maaragtay garbaha yahay. Horta waxaad ogaataa, anu Kenya baan ahay, qarankayga waa Kenya, waddankaygana daacad baan ahay, laakiin qabiil Soomaali la dhaho oo meelo badan ku nool yaan ka dhashay oo isku af, isku luqad aan nahay, isku diin aan nahay, isku suurad aan nahay, isku dhaqan aan nahay. Marka anigoo waddankayga daacad u ah, haddana kuwa Soomaalida kale oo ka baxsan waddankayga iyo kuwa waddankayga ku jira labadaba inay sharaf ku noolaadaan baan iska jeclaa. Sugahay boobsiin, su-aal baad iisa su-aashayda horta iga dhegeyso.
Waan ku siiyey.
Hadda waxaa soo cusboonaatay mu'amaradii ka dhexaysay Haile Selassie iyo ninka la dhihi jiray Kenyatta, Jomo Kenyatta. Kenyatta wiilkiisaana soo cusboonaysay mu'amaradaas oo ay ahayd Mutual Defence Pact wax la oran jiray, oo heshiis khaas u ah Kenya iyo Ethiopia oo ku aadan keli Soomaaliya iyo Soomaaliya. Haddana waxa weeyaan mujtamac Soomaaliya la burburinaya, dalkoodii waxa weeyaan nabad guur baa lagu sameynaya oo dhuxusha iyo waxaa arkaysa oo dhan waa wax maaragtay dowladdanada ay militarigeeda uu ka qayb qaatay weeyaan. Ummaddii ummad la kaalmeynhayo, intii la kaalmeeyey inay ay dowlad ka dhalato oo dowladdaasi ay tallaabo qaado oo ammaanka gudaha la sugo oo ammaanka wadamaha jiraankana ay iyaga oo qaran Soomaali iyo qaran Kenya iyo qaran Soomaali Ethiopia inay kaga wadlaan bi ahaan lahayd sida sharafta ma aha. Waxaa inoo cad hadda dhibaatada waa la wadayaa, Al-Shabaabta siyaabo lagu beeraa la beerayaa sife ay hawshooda usii wataan, waddanka Soomaaliya lagu sii dhex jiro, 10 waddan oo yaryar loo hagaajiyo. Devolutionka waxaa la dhahaa mase goboleynta dhib ma aha, waa arrin fiican weeyaan. Annaga hadda Kenya ku dhaqmana oo county systems weeyaan, Maraykanka waxay qabaan federal system, laakiin hadda nidaamkii Soomaaliya ka dhacay ma aha wax Soomaali ay iyada iskeeda ay u maamulan hayso oo Ethiopia usoo maamul hayso, laakiin gobol inay intay tagto qaran kale ay la heshiiso, walaalo cahdi galaan oo heshiis ay galaan oo waxyaaba caynkaas oo kale oo calankii gobolkii maanta o dhan ba intii kor loo qaado oo laga weynaysay qaranka kiisi, calankii bulugleyda ahaa iyo xidig ahaa.
Marka waxaa kulli waxa weeyaan waa disintegration of state and society, waa balkanization wax la dhahaa. Balkanization waxa weeyaan qoonde qoondee, marka u dambeysana dissolution wax la dhahaa, oo qoond kii kastaba maaragtay sidii kililka shanaad oo kale Ethiopia ugu xirnaato, oo Jubbaland ugu xirnaato Ethiopia, Mudugland ugu xirnaato Ethiopia, maxay ahayd Galmudug, Somaliland ugu xirnaato, Puntland ugu xirnaato, Bayo Bakool ugu xirnaadaan, Bakool Sare ugu xirnaato. Waxaa kulli waxa weeyaan wax cadowga Soomaaliyeed oo cadaawadiis aanan dhammaanin ay u hirgelin lahayd sidii mujtamaca Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya loo sii burburin lahaa oo loo sii tirtiri lahaa.
Waqtiga oo inagu yar, Kenya iyo Ethiopia ayaa cadow u ah ummadda Soomaaliyeed.
Mar hore mase hadda? Markii hore annaga waddan dimuqraasiyaan ahayn, dowladdii hadda tan ka horreysay ka bilaabatay iyo kasii horreysay, waxaan aada isku dayeynay in arrinta Soomaalida iyo Ethiopia aanu ka fogaano oo Kenya aan Kenya ahaan xiriir fiican oo la yeelano Soomaalida Soomaaliya. Haatan dowladda intay dhalatay isku meel bay u joogaan arrinta Soomaaliya.
Isku meel ba Ethiopia Soomaaliya
Meel bay uga joogaan, wax wanaag ay u hayaan malaha. Waa maamulka, maaha shacabka Kenya, maaha maxay ahayd, laakiin waa maamulka mise taliska cusub oo hadda ka dhigmay
Maxaa koosgareeyey doorashadii ka horreysay markii Yuusuf Xaaji uu kaga guuleystay in TV-yada Ethiopia fantasiyo iyo xaflada laga dhigo?
Ethiopia waxay noqotay Faarax Macalin baa yaa guul darsaday, ha laga dhaco, ha laga xoogo, ha laga shubtay iyo xalaalnimaha looga badiyo. Waxaa mashxaladda ugu weyn weeyaan. Qaranka Ethiopia dhowr milyan oo dollar way ku isticmaaleen aniga in layla dagaalamo. Dowladda kilirka ayaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixii ka hooseeyo dhan ba lasoo diray inta Nairobi sifeeyey meelaha maxay ahayd Soomaalida ku nool Garis County, gobolka Garis ay u dhex galaan. Danta ay lahayn waxa weeyaan Faarax soo geli weeyaan, wax kaloo meesha ku jirta maaha. Marka markuu Faarax soo geli waayey, ile Faarax waxay weeyaan caqabadda keli oo ka hortaagan sidii ay ka damceen Soomaali meel ay ku noosho dhan.
Maxaa diiday inaad kala mid noqdo Soomaalida aad raacdo? Oo dhinac ku keliya.
Maxaa diiday inaan anigana Soomaalida aan raacay oo dabadhilif aan noqdo, dabaqoodhi noqdo, maaragtay nin qarankiisii iyo meheradiisii iyo sharaftiisii iyo diintiisii iyo astaantiisii iyo kulli wada iibsaday, qarannimadii Kenyana iibsaday, qarannimadii Soomaaliyana garab ugu noqday, qarankii qarannimadii ay doonayaan nimanka halgamayo oo ka dagaalamaya gobolka Ogaadeen. Maya, Faarax Macalin maaha taas iyada. Waxa weeyaan ninkii sugo isagu ka waqtiga Ilaahay u keeno taariikhdiisa unbuu mise ka hormari mise Faarax baa tii Rabbi ku toosi, laakiin dhici mayso.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan, maxaad ugu baaqi lahayd taageerayaashaada, dadka aad hadda maanta ogeysiisay?
Taageerayaashayda aniga hadda horta Ethiopia waxay jeceshahay inay xaaladda ka jirta gobolka Ogaden, gobollada Soomaalida ee ku nooshahay oo dimuqraadiya Soomaali jamhuuriyaddii hore oo Soomaaliyana ay ka mid yihiin, xaaladda ay ku nool yihiin tun lamida inay gobolka Soomaalida ay ku nooshahay NFD lahaa iyadana ka dhacdo. Waxaan ciidamada maaragtay suuqaqa Kenya gubahayaan, Islii lagu soo dirahayo, dhibaatooyinkan oo dhanbo waxa weeyaan Ethiopia waxay doonayaan inay ka dhaadhiciso Kenya. Annagana waan laynay, markaan laynay baan muquunaynay oo aan maaragtay aan ka adkaanay oo aan cagta hoosteeda gelinay. Soomaali sidoo kale baa loola dhaqmay haddii kii kula jiray iyo oo adiga jamhuuriyaddaada ka mid ah, Kenya ka mid iyo kii Soomaaliya ku nool iyo kan aniga meesheeda ku nool oo Ethiopia gobolka Ogaden ku nool, wax oo dhanba Ethiopia waxay ka dhaadhicaysa Kenya inay isku mid yihiin oo Soomaaliga fiican uu yahay kelimadka intii la muquuneeyey laga adkaaday, maarata cagta hoosteeda la geliyey, la bahdilay, maaragta si fiican loo muquuneeyey. Kaa keliya weeyaan midka kan kale oo dhanba waxaa weeyaan becshariga lagala dagaalamo, tacliinta lagala dagaalamo, jagooyinka maxay ahayd jagooyinka ay dowladda ka gelayaan lagala dagaalamo, xorriyadda lagala dagaalamo, magarata halkii meel kastaba lagala dagaalamo. Kuwan hadda annaga xukunka taliska Kenya waddanka annaga ka mid ahna waxaad moodaa inay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay arrinta iibsadeen oo ka dhaadhacday. Maxaa waxaa lagu oranaya Al-Shabaab weli Ethiopia garaacaysa ma aragteen? Waxa lagu garaacaya oo Kenya iyo Al-Shabaab u garaacaysa waxa weeyaan xorriyadda aad u ogolaateen Soomaalidii, shacabka Soomaaliyeed oo ku noolaa oo Kenya ka tirsanaa iyo kii Soomaaliya ka imaada qaxootiga ahaa iyo kii ku soo galo dhan waxay kala duwan yihiin, saasa lagu oranaya. Maxay Ethiopia, ciidamada Ethiopia aanan loo gumaadin oo ay Al-Shabaab iyo wixii lamidka ah oo xagjirka oo Soomaaliya ku jira gudaheeda ay la gumaadeen oo Burundi iyo maxay Kenya iyo kuwa kale u gumaadaya yaa lagu oranaya. Annaga Soomaaliya yaa laisku laayaa. Waa ninkii un iyaga maaragtay un bahdilo unbaa ka adkaan karaa. Taasaa ka dhaadhacsan Etoobiya, taasaa la rabaa in Kenya laga dhaadhici. Taasaana aniga aaminsanahay ee madaxweynaheena, ku-xigeenkiisa iyo kii ciidamada militariga marka hore xukumi jiray oo Karaangi la oran jiray, kulli ay ka dhaadhacsan tahay. Waxaan dadkan la iska qabanayo oo kurka laga goonhayo, shaqadii ay Jigjiga ka socotay oo kale un loogu samaynayo iyo xagga ilaa hadda annaga 200 iyo ilaa 500 oo dhalinyaro muslimiin iyo odayaal ayaa meel ay ku sugayaan aan la garanayn oo la iska laayay. Hadday hataa ay Al-Shabaab ku xiran yihiin, annaga Al-Shabaab aan ka soo horjeeda, anu Al-Shabaab aan la dagaalsanahay. Waxaan arkaa inay tahay urur maskaxda laga khalday, ay ajnabi ku adeeganhayaan, cadow Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed maaragtay dadkii in iyaga Al-Shabaabta danaha ay leedahay, danaha hadda waayahan dambe Kenya laga dhaadhiciyay iyo danaha Etoobiya weligeed ay lahayd ay isu tageen, ay tahay hala burburi maxay Soomaaliya iyo qarankeeda iyo mujtamac ahaan iyo nolol ahaan meel aan meesha ku nool yihiin. Marka waxaan way isdondoonan haysaa. Ninka Soomaaliga waa lala dagaalamaya, ma arkan Kenya inuu hadda nabad uu ku nool yahay. Sida loola dagaalamaya kan Jigjiga say tahay baa la rabaa in Nairobi, Garissa laga dhigo oo Mandera laga dhigo, Wajeer laga dhigo. Wayna ku socotaa. Maxaa dhihi taasoo boqol oo qof markii la iska laayay, dee wixii uu Cabdiilay sameynayay unbaa meelaha kale laga sameynaya. Waxaana bixinaya
Sax, marka 100 sano ku jira meesha.
Wuxuu yahay maya, maya, Cabdilay wuxuu iska gaday rabo. Horta aniga weligii asaga lakaama hadla, maxaan ana qaran baan matalay, asagana wuxuu matalahaya region yar buu matalahaya, gobol yar buu matalahaya.
Laakiin waa magac madaxweyne wataa.
Marka ninkaan aniga is haynay kii dhintay Meles Zenawi iyo dowladdiisa ay ahayd. Asagana maadaama dabaqoodhi uu yahay, ninka dabaqoodhiga ah waa un sidii maaragtay house slave la odhan jiray Maraykanka, house slave, dadka la adoonsanayo laakiin guryaha uga shaqeynayay dadkii ama adoonsiga berigi jiray Maraykanka iyo kan beeraha ka shaqeynaya way kala duwan yihiin. Marka maadaama shacabkii Ogadeenna ay yihiin field slaves oo laska laynaya suuqa, asaga house slave weeyaan oo waxoogaa waxyax yar baa loo turtuurahaya oo sharaf yar baa la siinhayaa. Wuxuu ku hadlaya inaan ku hadlo wax qiimaha hadda ku fadhida ma laha. Wixii jirana Ilaahay baa ogyahay, annagana waan ognahay. Anigu Cabdiile iyo dowladda Etoobiya malaayiin dollar bay ku bixin lahayd Faarax inay la heshiiyaan, anaa idiisaa ku sheegay. Laakiin alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Aniga weligey shakhsiyadeyda iyo damiirkayga iyo masiirkayga iyo qadiyadeyda iib ma noqonin. You can't buy it with billions of dollars, kuma iibsan kartid. Waad fahamtay sooma? Marka dee ninkaa yar oo meelaha markiisa horena uun dhaqanka Ethiopiaankii iska yeeshay oo inuu iska iibiye rabo, oo gabdhihii Soomaaliyeedna markay dhaantada hataa ciyaarahayaan sidii xabashida oo kale garbaha u ruxaa oranayo, ila wararka waa lasla socdaay, xabashi iska yeelnay. Anna waan faantamaya wax Soomaali la mid ah. Markii qabiil qabiil la dhaas, waxaan aad baan Soomaali, Soomaalinimada meel kaga joogtaa, cid kaloo iga joogta aanan jirin. Qabiil ahaan baan u hadlaya, qaran ahaan uma hadlin, laakiin qabiil ahaan ninka Soomaaliga aad buu iskala weyn yahay, qab weyn buu leeyahay. Qabkii baan aniga qabaa weli, inkastoo Soomaali qabka uu ka dhamaatay. Marka Cabdiilay ku la mid bay ka hagaajisanayaan meel kastaba, gobol kasta oo Soomaaliya, macal jamhuuriyadda ayay ka hagaajisanayaan. Kenyana hadda wayba hagaajisteen, Cabdiilay way haystaan kuwa sida Cabdiilay ula dhaqan hayaan iyaga maalin intay u soo tuuraan doorashadii Faarax maaragtay la ordo la tartamo oranaya ummadiinana hala baabi'iyo idinka, laakiin keligii oo nolol yar fiican iska yeesho, magaco yar waaweynna haysta, laakiin ha gaadha ha gaadhay. Waxaan ballan ku qaaday inay Soomaaliya ay xoroobi doonto oo rag sharaf leh u soo bixi doonaan oo qarankaas uu qiimihiisa soo noqon doono, kan la gumaysanayo Etoobiya ay gumaysanaysana uu xoroobi doono. Ha gaadha ha gaadhay, anigana aan xaqaygii aan lahaa oo soo caddaan doona. Ilaahay maan ka baryay aniga, qof bini aadam taa aan oga cabsanaya mise aan ka baryayna ma jirto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kaasi wuxuu ahaa halgame Faarax Macalin oon maanta barnaamij gaar ah kula yeelanay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafaynaa guul iyo gobonimo. Intaasi haddii aan ku dhaafno, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatanna aan jaleecano dhankaas iyo kaalimihii suugaanta cawaysnimada caawa idinku talagalay.
Mayranayaan.
Ummad xornimo abaabulaysa maylanayaan.
Maamusayaan.
Ummad xaqoodii laga fugay maamusayaan.
Mayranayaan.
Ummad xornimo abaabulaysa maylanayaan.
Maamusayaan.
Ummad xaqoodii laga fugay maamusayaan. Ururada dhiiran eediyay taliskii amar ku taaglu kana ilmee. Ururada dhiiran eediyay taliskii amar ku taaglu kana ilmee. Ururada dhiiran eediyay taliskii amar ku taaglu kana ilmee. Ururada dhiiran eediyay taliskii amar ku taaglu kana ilmee.
Aqoonta dheeriyo inay isticmaalka oo faajara waa lagu ogyahay, lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed, waa lagu ogyahay. Aqoonta dheeriyo inay isticmaalka oo faajara waa lagu ogyahay, lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed, waa lagu ogyahay.
Afcaysamiyay darida waa lagu ogyahay addoonsiga. Afcaysamiyay darida waa lagu ogyahay addoonsiga.
Ololiyay libin aroose.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Ololiyay libin aroose.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Marnaa warxaamine.
Ololiyay.
Abaarkiisa weeye.
Ololiyay.
Marnaa warxaamine.
Ololiyay.
Abaarkiisa weeye.
Ololiyay.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Ololiyay.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay. Aqoonta dheeriyo inay isticmaalka oo faajara waa lagu ogyahay, lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed, waa lagu ogyahay. Aqoonta dheeriyo inay isticmaalka oo faajara waa lagu ogyahay, lagu ogyahay ummadda Soomaaliyeed, waa lagu ogyahay.
Afcaysamiyay darida waa lagu ogyahay addoonsiga. Afcaysamiyay darida waa lagu ogyahay addoonsiga.
Ololiyay libin aroose.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Ololiyay libin aroose.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Marnaa warxaamine.
Ololiyay.
Abaarkiisa weeye.
Ololiyay.
Marnaa warxaamine.
Ololiyay.
Abaarkiisa weeye.
Ololiyay.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Ololiyay.
Ololiyay isticmaalka, ololiyay.
Intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii suugaanta cawaysnimada caawa, haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xanuunka badnaa ee daqarada gumaysiga. Waana mid ka mid ah gabdhaha Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan waddankaasi Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaaba, oo iyadoo ka warraminaysa xaaladihii ay kala soo kulantay gumaysiga Itoobiya ee xoogga ku haysta waddanka Ogaadeeniya. Daawasho wacan.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu.
Weli ma raadsado.
Baadiyaha Dhagax Madow, meesha banka fiil dhaan kasoo anbabaxay, waxaanan soo maray xaggaan kuu sheegay. Kulley si Ilaahay amarkii aan kusoo baxay, laakiin dhib fara badan baa dadka soo gaadhayay. Aniga ahaan hadda waqtiga ilmo yar baan haysta, waxba ima soo gaadhin, laakiin dadka si adag ayaa waddada loo soo marayay.
Imise maalmood ayaad u soo socotay ood u soo lugeynaysa inta u dhaxaysa Sibi iyo Dhagax Buur?
4 cisho, 4 maalmood baan usoo lugeynaya oo soo socday. Dhagax Buur habeen baan mid, habeenkaana guri baa laygu quflay. Aroortii markuu waagu baryaa gurigii 1 saac subaxnimo taa layga furay. Bas weyn oo dadka caanleyda waxaa raacaan baan soo raaco, laygu soo dhex qariyey. Jigjigana 1dii duhurnimaan soo galay. 1dii duhurnimo Jigjiga markaan soo galay, kuwii keelaaga taagnaa laaluush iyo lacag baan siiyey. Sidii baan haddana kusoo baxay oo inta kusoo galay Somaliland.
Inta ayna u gelin dhibaatadii kugu soo gaadhay xabsiga weyn ee la yidhaaho Jeel Ogaadeen ee dadka lagu ciqaabo, baadiyaha meesha aad ka timid ee Sibi ah, sida aan ka warhayno reeraha degan waxaana ka howlgala ciidamada gumaysiga Itoobiya, marar badan bay reeraha yimaadaan. Bal waxaad nooga warantaa dhibaatada ay ku hayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya dadka degan Sibi iyo agagaarkeeda ama meelihii aad adigu joogtayba.
Wallaahi arrimo aad fara badan bay ka sameynayeen, sida kufsiga, jirdilka, dhaca, laynta, mirjinta dadka shacabka la iska gowracayo. Aniga hadda maalmahan soo anbabaxay, cabsi inbaa isoo helidayaan oo reer la joogo, laala la degan oo hantiya xoolaba haysta. Marka intay reerka yimaadeen, dad aniga awgay ay u qabsadeen oo ilaayeen, dadna ay u xidheen. Kadib ay dad daydayeen ay raadinayeen oo isagoon dad meeshaa joogin, jabhad baad xitaan iyo jabhad baad la degan, ayagoo ugu halqabsanaya dadka shacabka ah ee meeshaa degan agagaarkaa oo dhan iyo Ogaadenya dhammaanteed dadka degan ba aad iyo aad iyo jirdil iyo wax fara badan iyo dhib fara badan ba ay ku hayaan. Garaacitaankaa u dheer, murjintaa u dheer, xadhiggaa u dheer, xasbiga bilaa amar dadka laysa geynayo, bilaa dacwad la geynayo, gabdhaha umulaha iyo gabadh gashaantiya iyo hooyo inta ka dhexle wax la cafinaya ma jirto. Ruuxii kasoo horbaxaan ee dumar ah way kufsanayaan, kadibna ama way dilayaan ama way xidhayaan. Raggana sidoo kale isagana way murjinayeen, way gowracayeen. Reer korkiisa unbaa 2 cisho 3 cisho kadib arkay haada ku dhacaysa meydka.
Ma noo magacaabi kartaa dad ay Sibi ku dileen ood adigu goobjoog ka ahayd?
Haa, in fara badan. Anigu kuwa rag fara badan baan u joogay, inkasta oo waqtiga ayaga wadanka naftayda aan ku cusbaa oo Soomaali iskaga joogay oo ay aan Itoobiya ka cabsanayay. Marka maxaan ku rabaayay, sida gabadh lamaan oo Faadumo la dhihi jiray, gabadh kaloo iyadana la dhihi jiray Sawda oo wiil yar haysatay, rag iyaguna fara badan oo ilaa afar iyo shan gaaraya waan u taagnaa, laakiin waxoogaa magacyahooda oo saddexan baanan kor ku hayay.
Haddii arrinta aan ka gudubno, waxaad ka mid tahay gabdhaha reer Ogaadeeniya ee lagu soo ciqaabay xabsiga weyn ee la yidhaaho Jeel Ogaadeen. Ma xasuusataa goortii lagu geeyey xabsiga, taariikhday ahayd?
Haa, waan xusuustaa. Waxaa la geeyey 2009-ka bishii saddexaad baa la geeyey. 2010-ka bishii 10aadna waa la isoo daayey dhammaadkeedii. Muddadaa intaa isku sugan baan jeelka ku sugnaa.
Yaa ku xidhay? Yaa ku xidhay oo xabsiga ku geeyey?
Waxaa xidhay ciidamada Itoobiya, anigoo iska jooga xaafadayada oo xaafadda naga jooga oo waxaan bi'iyo waxaan qabaa midna toona jirin baa saq dhexe 8 saac habeennimo albaabka naga soo garaacay. Xaafadii o dhan baa dhinaca kale loo rogay, waa la i xidhay. Kadib 11 habeen baan meesha ay qol ciqaabta dhahaan oo dadka ku garaacaan oo waxa ciidamada Itoobiya meesha ku tababartaan aan ku xidhnaa. 11-ka habeen dhib fara badan iyo garaac fara badan iyo jirdil iyo kufsi iyo waxaan hadda aanan soo koobi karin baa ila kulmay. Kadib way soo gudbiyeen meel kale, haddana keen anigoo aada u jirdilan oo aada u xanuunsanaya. Bil bay meesha igu hayeen oo inta nabaradu iga yar madoobaanayaan meesha aan ku xidhnaa. Kadib bay ii gudbiyeen jeelka.
Maxay kugu eedeeyeen kuwan ku jirdilay ee kufsiga ee dhibaatadan faraha badan aad ka sheekaynayso? Maxay kugu eedeynayeen oy ku weydiinayeen? Waxay kugu eedeynayeen ma xasuusataa?
Haa, waxay igu eedeynayeen waxaa tahay taageere ka tirsan ururka ONLF. Aniguna waqtiga ayada amaanan ahayn, mana aanan aaminsanayn ururka inuu ruux magaalo jooga taageeri kalena maanan aaminsanayn. Kadib markay isii daayeen baadiyaha waxaan u tegayba inaan ururkaa barto oo waxay ku sugan yihiin, waxay ku salaysan yihiin aan ka warkeeno.
Waa tahay, markii la geeyey xabsigaa dhibaato fara badan baa sida la sheegay ka jirta. Bal marka hore nolosha xabsigaasi siday ahayd, bal nooga sheekee.
Nolosha xabsigaasi kolleyto aad iyo aad iyo aad u foolxun bay ahayd, to aad u dhib badan bay ahayd, ciqaab bay ahayd. Dadka ehelka iyo arxan iyo ruuxna aan ka ogaan karin weeyaan. 5000 oo ruux in ka badan oo ummadda reer Ogaadenya meesha ku xidhan, in maxaan ku radaayay ururkaa ka tirsanaya inaan ka tirsanayna way isugu dhex jiraan. Dadka marka ciqaab fara badan bay qabaan, jirdil bay qabaan, dhac bay qabaan. Hantida dadka loo keeno ee ruuxooda soo booqda ay u keeno oo ayar ciidanku iska isticmaalaya iska qaadanayaan. Garaacitaan maalin iyo habeen aan la kala daynin. Ciidamada Itoobiya 24 saac inta timaad dadka kala bixiyo meel alyaa meel dadka geynaysa aan war loo haynin. Ciqaabta xagga cuntada sida oo kale, ruuxa waxaa laga yaabaa inaanan toddobaadkiiba maalin cuntada loo keeno.
Inta kalena 6da cishaa kalena iyagoo iska cunaan, iska qaataan cuntada shaqsigaa loo keeno. Meesha dhexdeeda nolosha taalla dee wax hanti iyo wax lacag iyo wax cunto ahoo meesha taallaa ma ayna jirin. Dadka inta faraha badan jirdil iyo waxay u dhimanayeen garaac, laakiin inta gaajada u dhimanaysay ee caruurxalxumada iyo gaajada dilaysayna uu ku jiro.
Inta aynaan u gudagelin adiga gaar ahaan dhibaatadii kaa soo gaadhay xabsigaas, bal waxaad nooga warantaa qaabkii loola dhaqmi jiray maxaabiista, gaar ahaan markii la eego ciqaabta, siday u ciqaabi jireen maxaabiista?
Walaala, wallaahi haddaan kaaga sheekay arrintaa iyada ah, rag iyo dumar labadaba ciqaabta way ku hayeen, ma aysan maxaan ku radaa u kala dayeynin. Maalintii habeenna way ku hayeen. Habeenkii cadceeddu markay soo baxday iyo markay dhacdeynta ka dhaxaysa albaabada iyo gaadhiyadu way hortaagan yihiin. Wadnaha adoo saa u garaacayo, maadaa lagula bixi mise tanaa lala bixi mise tanaa lala bixi lo waagu noo beriyey. Gobolkuna isagoo heblaay soo kac goormaa lagu dhihi aan leenahay waagu noo beriyey. In fara badan dad baa hortayadana ku meyday intay wadnaha ka laageen oo ku dhintay, oon hadda magacaabi karaa wiilal meesha ku dhintay iyo gabdho meesha ku dhintayba. Marka dadka jeelka meesha jeelka Ogaadeen la dhaho ciqaab bini'aadantinimada ka baxsan oo aad u foolxun oo ciqaab aad u fara badan ka jirta rag iyo haweenban.
Ma xasuusataa, waxaa la sheegaa dhallinyaro fara badan oo jirdil loogu laayay xabsigaasi. Ma xasuusataa qaar ka mid a intee in leeg bayse yiileen, xillimaase la aasay oo meydkooda laydinka qaaday?
Walaalow, cid aastayba dadkaa ma jira, laakiin gaadhi waa lagu qaadayey. Gaadhigaa marka lagu qaadana meel ayaa lagu soo rogayay, cagaf cagaf ay ciidda ku rogaysay. Wax aasitaan iyo wax ehelo oo ogaanayay oo la aasayay shaqsiga biniaadanka maysan jirin. Haddaan kaaga magacaabana, wiil Ciise Macali Cabdi la dhihi jiray baa jirta, gabadh Farduusa Maxamed Xaashi la dhihi jiray baa jirta, wiil kale oo Tamaan Sayid la dhihi jiray baa jira, ku kaloo Badri la dhihi jiray oo magaciisa haynin baa jira. Marka jirdilku dadka u dhimanaya aad bay u fara badnayd, cid aasayna ma jirin. Waqtiga la qaadi jiray meydkana waqtigu meydo, hadduu habeenkii meydo aroortii bay qaadi jireen, hadduu maalintii meydana fiidkii bay qaadi jireen.
Waxaa jira dad marka laga rago tago kuwa jirdilka u dhimanaya, dad fara badan oo kale oo iyaguna tacaddi ay cunto la'aani ka mid tahay u dhinta. Bal kuwaas iyaa iga warranoo cuntada xabsigu siday ahaydoo say dadku ugu dhimanayeen, macnaha marka jirdilka laga tago?
Cuntada xabisku way iska dhib badnayd. Cunto xabiska mayna iyaga maxaabiista loo yahay mayna siin jirin cunto. Wadi iyo canjeero xun oo engegan bay waqtiga waqtigiisa salaada duhur, salaada duhur ay dadka u keeni jireen. Wadidaa ruuxii oo dee aada u gaajoonayo maanta iyo berri iyo waxbata waqtiga waqtigiisa wuxuu ugu dambeysay oo gaajoonaya wixii cuni. Markuu cuno dee jirkiisii oo dhan oo wada dhiman buu wixii laga yaabaa inay dacar ku kacdo. Mar buu daacuun ku dhacay jeelka oo dhammaan dadka jeelka ay wada bukoodeen, wada sakaraadeen. Kadibna in fara badan ay go'do, in fara badanna Ilaahay caafiyey, bogsadeen. Wax caafimaada iyo wax dhakhtar ah iyo wax ka jiraan ma jiraan. Wax cunto ahoo fiican oo ka jirtaan ma jirto. Cuntada ehelkaa kuu keenayba iyagu iska isticmaalayaan oo iska qaadanayaan.
Dadka la jirdilayo ee macnaha jirdilka u dhimanaya, waxyaalaha laga raba iyo waxa ay weydiinayaan marka ay ciqaabayaan eed idinkuna u jeedaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa waxaad ku qasban tahay in aad fadeexdaysid ururka aad ka tirsanayd, iyadoo laga yaabo shaqsigaasi inuuna ururka aqooninba. Waxaad ku qasban tahay inaad ururkii fadeexadayso ood caydo ood dacaydayso oo brobagando iyo been iyo waxaan jirin aad ka sheegto. Waxaadan aqoonina dee waxba kama sheegi kartid. Markaa shaqsigu markuu dhaho anigu waxaa waxba kama sheegi karo oo arrinta ayadaa kuma qasbanaan karo, in la dilaa laga doorbiday.
Mas-uuliyiinta idiin imanaysa ee barnaamijkan hormuudka ka ahayd yay ahaayeen? Kolley waan ognahay madaxweyne ayaa macnaha deegaankaasi ka jira, nin lagu magacaabo Cabdi Iley, oo isaga laftiisa inuu dadka aad u ciqaabo, ciqaabtana hormuud ka yahay la sheego. Bal noo warranoo nimankaas mas-uuliyiinta idinla soo xidhiidhaya kuway ahaayeen?
Kolley isagaas wuu noo iman jiray, wuu nala soo xiriiri jiray. Ku isaga ka hooseeya Cabdilogolo la dhaho, isaga reerkooda iyana wuu noo iman jiray oo ka dadka aad u dhibi jiray. Ku kale oo isaguna jeelka haystay oo Cabdi Badan la dhihi jiray baa jira, ku kaloo Cabdi Aadan Weyse la dhihi jiray baa jira. Waxa meesha joogaaba mid midku ka koreeya ama ka hooseeya wuu ka ciqaab badnaa, laakiin hormuud isagaa u ahaa oo falka fuliya. Intuu noo yimaado iyo isagu dadka hadduu doono farihiisa ku kicin jiray, ku yeedhin jiray. Waqtiga maxaan ku radaaye arrimihiisa kasoo dhamaystana dad ciidan buu usoo dhiibiyay, isagu muusan meesha imaan jirin oo iskeeni jirin.
Ma jirtaa dad isagu intuu idiin yimid uu la baxay uu ciqaabay oo sidaasi ku dhintay?
Haa, wuu jiraa. Islaantii Bishaare wax la dhihi jiray, gabadhii Nimcaboyr la dhihi jiray. Way jiraan dad fara badan oo xagga dumarka, xagga rag kulley dee maanaan la joogi jirin. Casarkii, maqribkii marka la xareeyo, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo, 9ka galabnimo la xareyn jiray, 3 saac oo galabnimo. Waqtigii markaa shantii meelaha ay tahay ee askartii dadka dhan kala galaan buu imaan jiray isagu. Xagga dumarka gabadhaas, labada gabdhood baan xasuustaa. Raggana 24ka saac uu la bixi jiray isagu.
Ciqaabta waxyaabaha ay dadka u isticmaalayaan, ay dadka macnaha ku ciqaabayaan, maxaa ka mid ah? Ma korontay u isticmaalaan, ma biyey u isticmaalaan? Bal nooga warran qaabka ay u isticmaalaan.
Korontadu way jirtaa, way u isticmaalaan. Biyaha iyaguna biyo qurmay oo meel yaalla oo gudaafad ah oo qashin badan ku jiro oo biyo aad u fool xuno oo meel barkada oo ay sameeyeen dadka ugu talagaleen oo qabow oo baraf ah yaa jira. Biyahaas dadka way ku dhex ridi jireen, way ku dhex fuli jireen muddo hadduu ugu yaryahay 3 saac ama 4 saac lagu ku jirayaa. Meel kale oo sibidh ah baa jirtay oo bannaan oo ugu talagashay dadka inay ku garaacdo intay fiidkii la soo baxdo ay biyo meesha ku rushayso, shaqsigu si uunan isaga caabinin marba waxa lagu soo wado uu jirkiisa meel kamida dhaqaajin karin. Kor markuu kacaba uu simbirraxoonayo ku fayaa jirta oo bannaanka ku dhisan oo caadi oo meesha qolka ciqaabta la dhahaba iyo qolka bikajibinta iyo yaa la dhahaayo jeelka dhexdiisa ku dhisan tahay.
Marka aan ka tagno dhinaca ragga lagu ciqaabayo xabsigaasi ee aan u soo dhaadhacno ama aan u weecanno dhinaca gabdhaha, waxaa jira gabdhahaas gabdho fara badan oo xabsigaasi ku umulay ood adigu ka mid tahay. Bal nooga warranoo qaabkay macnaha gabdhahaasi u umulaan, adigu gaar ahaan bal adiga intayna horta u gelin, gabdhahaasi say u umulaan?
Walaalo, gabdhahaasi iyadoo nala xareeyey waqti kuwa umulaa jira, kuwa iyagoo dibadda joogno weli nala xareynin. Inkastoo waqti walba nala ciqaaba maayo, marna maalintii meel shir ahoo jira iyo ururka ku fadeexday nala leeyahay nala geen jiray, habeenkiina nala xareyn jiray. Foosha wallaahi dee meel caafimaad una jirin oo dhakhtar jirin oo waxba jirin bay ahayd. Haddii Ilaahay gabdhaha maxaan ku radaaye umulisooyinna maanaan lahayn oo gabdho wada da'yaraan u badnayn, maanaan haysana, maanaan heli jirin dhakhtar iyo meelaan ku umulatoona. Meesha dhexdeeda maan iskugu umuli jirnay oo dee Ilaahay baa noo dhibireynayay. Marka cid daryeel noo fidinaysana haba yaraa taasi badnaatay ma jiraan.
Markaan gabdhahaasi ka soo tagno, adiga gaar ahaan waxaad ka mid tahay gabdhaha ku dhex umulay xabsigaasi. Bal nooga warranoo qaabkeed u umushay, maxaase dareemaysay markaad umulaysay oo bal?
Wallaahi walaalow, xabsiga waxaan saan ugu umulay kolley si Ilaahay amarkiisa unbay ahayd. Aniga oo xaraysan oo nole aqalka aan dusha nagaga xidhan yahay baan yaan fooshay. Kadib markaan fooshay, naagihii baa albaabka, gabdhihii baa albaabka garaacay, gabadhii baa foolanaysa, naga furay dheheen. Way diideen, waxaan furaynaa ma jirin, ayaa buuq naga daayay bay dheheen. Gabdhihii baa igu soo ururay. Marka habeenkii o dhan baan foolanayay, aroortiina gabdhihii baa isugu ka yimiday oo makiinadii wax inta lasoo dejiyey waan iska umulo, meesha waan ku dhalay. Kadib wax caafimaad iyo wax daryeel oon qabay la ii sameeyey ma jiraan. Haddana aniga oo umul ahoo sidii uunahoo caafimaadka reerkanaga kolley waxay ii keeni jireen xataa inuu in fara badan uuna isoo gaari jirin, waan ka soo baxay. Markaa markii dambe anoo ilmo yaraysto iska caadiyaan ka soo baxay.
Intii aad umushay kadib dhibaato fara badan oo ciqaaba laguu geystay sida aad noo sheegtay, waxaad bal nooga warran ciqaabtaasi maxay ahayd?
Ciqaabta xirigii markii horeysay ahayd iyo marka aan meesha ka soo baxay laba jeeraba way iska jirtay ciqaabta. Marnaba labadii sane ee waxa yar ka dhinaayaan xidhnaa ciqaab in yar baanan ciqaab sheeganaynin oo inta dee aan iska xidhnaan maxbuus aan waxba la dhahaynaan ahaa. Waa halka bisha een meesha nabarada igu bogsanayay aan ku xidhnaa. Intii kale mar war aan hadal la i weydiiyo iyo mar la i ganaaxo iyo mar meel shila laiga istaajiyo iyo mar la i garaaco unbay ahayd. Keligeyna maahayna, ummadda meesha ku xidhan oo dhan baa noocaa ku sugnayd. Ani ka ahaan haddaan kaaga sheekeeyo dhibka markii u horreysay la i xidhay i gaadhay, habeenkii marka ila baxeen, saq dhexda habeennimo ila baxeen, meel bay i geeyeen, way i fogeeyeen, afarta adin bay isugu keeneen, labada naas bay dhulka ii saareen, qori bay ila kor istaageen, shan iyagoo ay habeenkii oo dhan i garaacayeen. Anigana markaa ururkii waxba maanan hadalkiisa haysanin oo ma sheegi karin. Kadib anna waxaan ruux aliyaal waxaan marka salaysnay ma jirto, qasab marka waxay igu dayeen inaan ururkii baan ahay aan dhaho. Markii dambe marka ururkii baan ahay aan dhibay iga daayeen garaacii. Aroortii waagu beriyey. Habeenkii dambena haddana waa ila baxeen, biyaha kaydka gidibka magaalada Jigjiga ku yaalla i geeyeen, biyihii bay igu dhex rideen. Saddex jeer bay biyihii intay igu dhex rideen iga soo bixiyeen. Kadib markay soo kaxeeyeen meel dhexdaa ay wadaana way ila degeen, waxay doonayaan bay iga yeeleen, say doonayaan bay iga galeen, way kubsadeen, waxay iyagu rabitaankoodii kolkay iga yeeleen bay soo celiyeen, meeshii bay keeneen. Habeenkii dambena iyadana qol bay ila tegeen, dharka iga saareen, fiish bay igu qabteen, waan bedelmay. Habeenkaana ma aqaano waxay iga yeeleen. Marka waxoogaa dhib fara badan oo aad u fara badan oo ka sheekeyn karin baa soo gaadhay. Keligeyna ma hayna, dad fara badan baan la qabay. Gabdha sidaydaasoo kale ha jiray, rag iyaguna sidayda oo kale meesha ku meyday baaba jiray. Toddoba ruux baa meeshii aan ku xidhnaa 17-ka habeen, 17-ka habeen xidhnaa lagu aasay. Marka ciqaab aad u fara badan. Habeenkii dambena sida oo kale habeen habeen mayna iga jabcinin, 11 markay igu wadeen. Habeenkii 11aad saqdii dhexe markay tahay bay dhaheen waan ku daynaynaa hadda. Marka dambena waxay lahayn, marka hore markii habeenkii horreysay baan dee naftii iskaba sheegtan ururka waan ahay aan idhi, laakiin waqtigan dambe waxay lahayn ciddii kula shaqayn jirtay iyo ciddii aad ka tirsanayd iyo ciddii lacagta aad u bixin jirtay iyo nimanka aad u tegi jirtay iyo sheeg. Waxaana maba aan ahayn, qasab baa iga yeedhsiiyey. Kadib waxaan sheega mahayo un baan dhahayay. Markaa saasay ii garaaci jireen oo ii geliyeen. Habeenkii dambe markaa habeenkii 11aad aroornimadii bay iga soo gudbiyeen meesha.
Arrintaa murugada leh, bal ciqaabta ay ku geysteen waxaa jirta gamcahaaga nabarro ka muuqda, ma na tusi kartaa oo kamaradda ma Ma u dhigi kartaa nabarrada gamcaha ka muuqda?
Haa, nabarrada jirkayga ka mida way jiraan, kuwa noocaas oo kale ah, kuwo kale oo barbar oo madow oo jirka hadda wada bedelan oo wada qarsoon way jiraan. Marka
Dab miyaa waxaan kugu yaallaa?
Koronto waay, koronto weeyaan, koronto ay ugu qaqabteen. Marka jidhka dee haddana muddo hore ahayd, waqtiba hadda kasoo wareegay, 2 sana kasoo wareegtay. Jirkayga nabarro kulli kaarka wada bedelan madow.
Meelaha jirkaaga qarsoon ma jirtaa dhibaatooyin kaa soo gaadhay oo kuwan lamid ah?
Aad kuwo fara badan baa jira oo jirkayga dhanba inta qarsoon bay dadka ka dilaan, inta muuqata kama dilaanba. Sida hadda halkaa nabarka igaga yaalla, habeenkii hori siday u dhufteen, halkaa dhabarka igaga yaalla saddex qodob bay habeenkii fiidka aroorta dambe ay soo taleen, iyadoo kala fogfogeyn ilaa lix qodob ay qaadan lahayd. Marka way jiraan jirkayga nabarro noocaas oo fara badan oo ku yaallaa jira qarsoon.
Ugu dambayntii waxaa soo gaadhay waddankan Kenya, bal ka warran, maxaad la kulantay oo waddanka noloshiisa waa sidee?
Waddankan walaalo waddan kulul weeye, dhib iyo dee haydaartana waan soo maray. Cid ehela iyo cid qaraabo oo iga soo wareysay ma jirto. Qaxooti baa meesha lagu yahay, qaxootiga xataa waqtiyo aan la helin baa jirta, waqti aan la helin baan la soo kulmay. Marka waddankan Kenya dee kolley nabadgelyo waan iska haystaa, ammaankaygu hadda wuu ii sugan yahay oo iyadoo bilaa sharci haddana waan nabadgelyo iskaga seexdaa, laakiin wax aan maxaan ku rahay ku qado ama ganacsiya ama shaqaa ama hantiya ma jiraan.
Ugu dambayntii waxaa soo martay ciqaab aad u fara badan, dhibaato aad u fara badan baa soo martay, dad fara badan oo lasoo jirdilaya ama la ciqaabayo oo qaarkood jirdil u dhinteen baad ka sheekaysay, waad ka soo gudubtay. Hadda maxaad ugu baaqaysaa shacabka Ogaadeenya?
Shacabka Ogaadeen iyo walaalo, waxaan horta Ilaahay baa mahadle marka u horeysa in laga dhigay ummad islaama. Shacabka reer Ogaadeenyana waxaan ugu baaqayaa, Etoobiya waa gumaysi Ogaadeen muddo badan haystay, dadkeenana waa inay xasuuqdo oy gowracdo iyo inay fiijiso sidayda ay waddan ka soo bixiso, iyo in iyada u xidhan oo iyadoo ay kolbasay doonto ka yeesho, in ay ku layso, in ay ku jirdisho. Ummadda reer Ogaadenya marka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay hal mida noqdaan, gumaysiga Itoobiyana ay hal fara ka noqdaan, ay kasoo horjeedsadaan, meel kastoo ay ku sugan yihiin ay aaminaan Etoobiya inay tahay cadowga Ogaadenya ee koowaad.
Wiilkan yar ee inaag taagan, wiilkan yar waxaad ku dhashay xabsiga, maxaad u bixisay?
Wiilkayga Ciilnuug baan u bixiyey. Xabsi baan ku dhalay, kolley ciil buu iga nuugay fara badan. Ciilnuug iyo Guuleed labadaba waan u bixiyey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Adigaa.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo digi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo digi weli ma raadsado.
Barnaamijkaasi xanuunka iyo uurku taallada ku reebay daawado kasta ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba cawayska caawa Ilays TV. Waxaa halkan kala socodsiinayay aniga oo ah Askari Cabdulaahi. Dhammaan bahda Ilays TV waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.